Dar alle bulshooy gudcur iyo caddada ma isgarab gabdhignaa. Kelmaddaas waa kelmad xigmad badan. Nin soo jeediyo nin hurdaa in la tatasiiya khaladaba. Ya wallaahi ma garanayo. Guddoon jilicsanoo lagu soo galbado.
Iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.
Sheergareeya waan soo qabanaya. Qof waloo 20 qof u sheergareeyaba waan soo qabanaya. Ama wadan ahaw ama UCID ahaw, su-aalaad kooban baan ku weydiinaya. Ya midda kale lifekana inuu qarxiya inaad arko salaam in salaamaya. Maalin dhaweyd dhowr jeer oo lifeka soo galay, shaashadda waxbuu igaga xidhay, ma garanaysa? Shaashadda garaaca. Shaashadda garaaca. Shaashadda inoo garaaca, waan isoo qabanaya markaad. Qofaa wuxuu soo qoray Habar Yoonis miyaad necabta? Saan u necebahay, waaba family reer Isaaq ka mid oo neceba ma jiro. Waa ta kuwaa dabada kuskusan lee cadowgaa maarta ma necbiya, waa yar xanuujiyaa, dalkaygan ka ilaashadaa. Macdalla waa nin ila dhashay oo aan isku aabanahay oo dalka wada leenahay oo iga barbar dagaalamaya daaya may garatay. Mid baan su-aal baan ku weydiinaya, hal su-aal baan doonaya inuu weydiiyo reer wadaniyo. Adigu Habar Awal miyaad necabta? Waa adiga Cirro taageeraha. Waa simple question, soo maha? Ya ninka Waddani aan taageerin reer buu necab yahay miya? No, may garata de walaal, qaabka dictatoriga hayla dhaqmina. Waryaa Haaruuna, waa ku salaamayaa.
Gudoomiye Muuse Biixi, iguma ka marmaya, iguma ka marmaya.
Sheergareeya, ninka ugu sarreeyaan soo qabanaya. Waddada reer Kulmiye baa soo qabanaya.
Hallo.
Shaashadda laynoo garaaca. Waar waa ku salaamayaa.
Waryaa Mujaahid, bal waran de.
Inaadan waa wacana, maxaad haysaa?
Waar in badan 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 bun baan isidhi bal maruu ninkaa maad codkiisa aad life isu dhegaysataane.
Inaad waliga ku soo qabtae.
Libaax.
Doorashada saad u aragtaa?
Libaax libaax dhalay. Horta laba noo ilmaadeere baan nahay, dhinacna oriyo walaalkaa kowdhe.
Waan gartay.
Waxaa kugu dhacayaanba waa igu dhacaan saaxiibe, adkayso horta.
Waan gartay.
Dee guulla waa u rajaynaynaa mujaahidka iyo qarankaba.
Haddii layna ka helana way dhaqaajinaynaa, soo maaha?
Oo miyaad waalan tahay? Weliba xaajiga waxaad tidhahdaa wuu seexdaa, birkimadana ka toosin mayna 5-tan sano u haysto.
Si wacan u seexdaad leedahay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan albaabkiisa xataa aanan garaacayn, inaanan waddankana khalkhalin, inaanan cadowna u soo raacaynin, waana la shaqaynaya weliba.
Haddaynu ka guulaysana ka war?
Haddaynu ka guulaysanno walaal, de waa inay nala shaqeeyaanoo intii dhib intayna dhibeen haynagu haato, waddankuna hore ha u socdo, dadkuna ma garanaysaa ha midoobaan.
Waaya, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya, dad badan baa halkaa tumanaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi haddii doorashadan laga helo mar saddexaad soo sharaxi maayo, saad u aragtaa? Muxuu ka
Wallaahi bilaahi, dee horta niyow waa su'aal adag, ma og tahay?
Markaad qiyaasta muxuu uga jeedaa?
Dirina waa sir baa ku jirtaa.
Waan garta.
De horta niyow ninkan anigu berigii hore Wadani 17kii Wadani baan ahaa, waan la soo shaqeeyey, personalna oo la shaqeeya, waa nin wanaagsan.
Waan garta.
Laakiin niyow maahmaah baa jirta, dameerka iyo gaadhiga hadday kala horeeyaan ka waran?
Waa mushkil mee dameerka ku maamaayna, halkaa dib ugu noqo.
Maya, gaari dameerka maaragtay inuu jiido bahal waa mahmaahun baa ujeedaay, bahalkan uu jiido gaari ximaarku maxaa la yidhahdaa?
Nuxurka hadalka u dhaadhaco, hadalkiisa maxaa kaaga soo baxay?
Taageerayaashiisa ayaa breshar saaraya oo waxaa yidhaahda dagaal baa dhacaya iyo balaayaa dhacaysa, laakiin ninkan u malayn maayo nin balaayo ridaya.
Maya, kelmadda waxaan u baahanahay kelmadda eg, aniga kolley aragtideeda waxbaa iiga soo baxay, aragti aan qabaa, ma garanaysa?
Ha.
Markuu leeyahay natiijadii hore, doorashadii hore natiijadii muu aqbalin sida ognahay.
Waaye. Waaye.
Markuu leeyahay mar haddii maanta laga helo mar saddexaad soo sharaxi maayo, anigu sidaan u fahmay taageerayaashiisu fariin u diraya leeyahay, uu ku adkeynaya leeyahay haddii laga helo hawada caseeya, anigu saasaan u fahmay.
Tani horta
Maba dhici karaba leeyahay buu leeyahay, saan u fahmay.
Tani waaba qalad ba inuu mar adduweynaha intan aqaan anigu qofku markuu mar guulaystay inuu mar labaad soo noqdaaba qaladaba. Ya meelaha inaan joogno kolley Yurub baad joogta, ana Yurub baan joogaaye, qofku xisbigaasi hadduu mar dhaco musharaxaasi ka ku xigaa galaa. Innaga systemkeennan baaba waalan baa ninkan labada jeer soo noqonaya, indha adaga dadku.
Waan gartay.
Ya.
Meeda laba jeer dastuurku wuxuu sheegaya laba jeer qofku inuu soo sharaxo.
May, dastuurku wuxuu sheegayaa laba jeeroo xukunka ah sida Muuse Bixi oo kale, laakiin Waa xukunka weeye, laakiin ma sheegayo qofku inuu kusoo noqnoqdo.
Ha, xukunka weeye, xukunka, ha.
Dee xisbiyada iyo waxay u taallaa dastuurka arrimahooga dastuuriga u yaalla xisbiyada, laakiin siday tahay adduunka dimuqraadiyaddu waa one time. Ya.
Waan gartay.
Taraftuna saasay tahay.
Xagaad joogtaa?
Walaal, Ingiriiskaan joogaa.
Waan ku salaamaya, Hargeysana joogtaan weliye, waan ku salaamaya.
Allah yasalimak, Allah yasalimak. Nambarkana naar shaashada nambarkaaga privatekana igu soo qoro. Walaal, dhowr jeer baa raadiyo arrimo badan islahaa aad la sheergarayside, Facebooka waa isugu jirnaaye.
Horta waan ku eegaya inaad tahay inaad Somaliland sax tahay. Follow back baan ku salaamaya.
Allah dee i eeg, waxay su'aali weydii, anaa kuu jawaabaye.
Me taas weydiin maahee, akoonkaaga dhex gelaya, ku salaamaya.
Gal dee waaye haddaad waxa
Follow back baan kusoo idhi, ku salaamaya. Ya.
Waaye, inaadeer.
Haye.
Haye.
Haye, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Live-ka inoo share gareeya, shaashadana garaaca. Maalin walba wuu iga go'ay iyadoo dadku halaa tuman yihiin, magaranaysa. Shaashadda inoo garaaca. Qof reer wadaniyaan eegayaa. Waxaan Kulmiya kuu saaran, Kulmiya kuu saaran. Waa reer wadaniya, soo dhawaada. Maqaaxid waa maqaaxideennii. Gabadhan waxba uma saarna. Shaashadda garaaca, share gareeya. Soo dhow, may maqlaysaa? Waan ka xumay walaal, waad tixatay inaad reer wadano tahay baan ku eegayay, waayo calan kuma saarna. Ya ha, ninkana wadanaya, wadaniga wey. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Waa nawe.
Soo dhawow, xisbiga Wadani baa tahay, soo maha inaad?
Haa.
Haye, natiijada doorashada soo aragtaynayo?
Natiijada doorashadu si fiican bay u socotaa, si fiican bay u
Horta xaggaad joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Hargeysa.
Waxyaabaha kale aad gacanta ku haysa iska dhigo, natiijada saad aragtaa?
Natiijadu way isku fadhidaa, dee waa la sugayaa, 6 cishaa naga xigo, 5 cisho.
May, adigu rajo intee leebad qabtay inaad guulaysanayso?
Dee rajo waxaan qabaa 95% ah.
Markaa Kulmiye ma shan keliya taageersan ya?
Dee weliba Kulmiye kulmiyihii la yaqaanay maaha, aduu malaa wax kala
Mee su-aalaan ku weydiiyo, waxaana dada Muuse yaacaya, ma shan qof baa talo ya?
Maye, kulmiyuhu waa kulmiyihii dee ay naqaanin maaha.
Waan gartay.
Waa laga dhaqaaqay, in yar baa isugu soo hadha.
Marka rajadaada caadifadda markaad ka saarto, rajadaada boqolkiiba misaad ku qiyaasi lahayd Waddani ya?
Marka aad ka aragto dadku imaka dood malaa wadankii ma joogtid, aduu qurba joog baa tahay.
Me waan garanaya saadaasha, waan garanaya, waan ku weydiinaya qurbajo qurbajo war iskuma keensagane ya.
Waxa weeyaan dadka isbedel doon bay doonayaan, waxa weeyaan dadku waxa weeye waa isbedel doon.
Su-aal yar baan ku weydiinaya, Hargeysa yaa taageerada ugu badan ku haysta?
Hargeysa Hargeysa marka laga reebo, Hargeysa marka Gabiley laga reebo, Hargeysa keliya la yidhaahdo.
Gabiley U kaadi, u kaadi. Maroodi Jeex kaalama hadlin, Hargeysa gudaheeda kaala hadlaya.
Hargeysa wadaniba ayaa caadi u wata.
Maxamuud Haybe mooye, xaggee wadani taageero ka haysta?
Dee wuxuu ka haystaa Inamoogu ka haystaa, Gacan Libaax buu ka haystaa, meel aanu ka haysan ma jiro.
Gacan Libaax waa lagaga badan yahay.
Gacan Libaax saa layga badana.
Gacan Libaax meel lagaaga badnayn?
Laygama badna.
Hadda halkaa dib ugu noqo.
Gacan Libaax waa isbedel doon.
Eeg, 26-ka Juun Ibraahim Koodbuur iyo Axmed Dhagax saddexdaasba horta Kulmiye u xidhan yihiin. Gacan Libaaxna majority waa Kulmiye.
Horta aan ku saxay, Hargeysa afar ba ayaa majority, afar degmo oo Maxamuud Haybe ugu horeyso. Waad eegi kartaa commissionkaa soo dhigay siday dadku kaararka u kala qaateen.
Dee kaararkeele kuma qorna Wadan iyo Kulmiye kuma qornee.
Dee maya, waxaa dadka bulshada ee shacabka ee qaatay kaararka waa la hayaa ileen tiradooda. Maxamuud Haybe hogaaminaya.
Horta mid baan ku sheegaya, saddex xisbi qaran baa sharaxan. UCID waad ogtaa, reer Hargeysa ka soo jeedaa, Maxamuud Haybe uu kula qaybsanaya marka koowaad.
Maxamuud Haybe sanadkii hore saddex meelood bay horta u kala dhacday bahashu.
Waan gartay.
Codadka ugu badan waxaa helay UCID baa sanadkii hore helay 2017-ka doorashadii hore. Maxamuud Haybe UCID baa ayaa u badan inta badan, laakiin imaka Maxamuud Haybe waa isbedel doon.
Waa ku salaamaya saaxib. Doorashada haddii lagaa helo natiijada, su-aashaas iga jawaab.
Doorashada natiijada haddii aanay musuq maasuq aanay noqonin, caadi baan u Haddii laga helo
Musuq maasuq doorkii horeba 80 cod, 80,000 oo codoo saafiya baa ayaa lagaga helay, haddana waxaa tiri waa musuq maasuq.
Dee haddii isdabamarin iyo corruption haddii bahasha lasoo dhexgeliyo, imaka waad ogta wadamada Afrika kama dhamaadaba corruption. Haddii caadi dee aan waxan loo keeno natiijo caadi ah oo ilaa waa la ogyahay dadku kaararka say u qaateen iyo deegaan walba inta kaaro bixiyey, haddii aan dee natiijo toos aan haddii nala siiyo, waan ku qancaynaa waana hambalyeynaa. Idinku maxaa idii xalay? Idinku ma hambalyeynaysaa?
Mi anaga doorashada haddii duuduub haddii nala ka helo, anagoo dhan xor iyo xalaal iyo waxaa ku odhan mayna. Haddii doorashada kumeeshkaas ku dhawaaqaan oo yidhahdaan Kulmiye waa laga helay, waanu aqbalaynaa, adigu ma aqbalaysa hadday ku dhawaaqaan? Xaaraan iyo xalaal midna hayga sheekeen.
Haddiina laga helo oo war cad caadina looga helo, xitaa laba cod haddiina lagaga helo, laba cod haddiina laga helo, laba cod, adu waxay sheegaysaa malaa 80,000 iyo wax noocaasa. Caadi baan u aqbalaynaa, waan
Haye haye Libax, waa ku salaamayaa, barasho wacan nadar, ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa.
Haye haye Libax. Eeg, lifeku iga xidhmin, shaashadda marka hore garaaca, sheer qaybna shaashadda ha garaacdo, qaybna ha sheer garayso. Waa ardaayo, lifekaaga soo gal nadar, waa ku soo qabanayaa. Markii dhawaad naag caddaan iska rogi kari waayo lay soo diray. Anigu saan aaminsanahay, kaftanka run baa laga sheegaa. 26-ka Juun Ibraahim Koodbuur horta labada degmo waxay iyo waliba Gacan Libaax, saddexdaas waxay u xidhan yihiin Kulmiye. Axmed Dhagaxna majority de waxa Arabka waxay taageersan yihiin Kulmiye. Anigu saan aaminsanahay, ya may garata. Kolle anigu odhan maayo Kulmiye waxaa taageersan 95% odhan maayo, Waddana shan keliya siin maaye, lase waa la kala guuleysanayo. Ree wadaniyo soo qabsada shaashadda inoo garaaca, soo dhaweynada. Asalaamu calaykum.
Hi naadir, calaykum asalaam. Aad baan u dhowahay, waan ku salaamayaa.
Xagaa ka soo
Waridaadow waxa weeyaan dee hadda kuwa waxa la yidhi walba something nation maxaa waxaa nirgiheedana maxaad mooday? Hasha muxuu ahaa uu durduriyey aarankiisana maxaad mooday? Marka waynu arkaynaayo inaad meel haddii lagugu soo shubo lagu yidhaahdo un lagama badinayo ama sidan Cabdiraxmaan Cirana waxaan u malaynayaa deyntii uunba malaa uu ku dayday uu lahaa Waxa weeyaan Muuse Bixi lahaa haddii laga badiyo retirementkan qaadanaya, waa kii isagu yidhi. Waxa weeyaan Ciro u malayn maayo inay gacanta ugu jirto uu odhan karayo waxa weeyaan haddii layga badiyo waan ka tegayaa. Dad baa dabada ka riixaya oo la odhan waxaa laleeyahay intaa kelmadda ayaan lagaa maqlin, laakiin Somaliland labada saddexdooda kii badiyana waa loo hambalyeynayaa, kii diidana waa la xasuuqayaa.
In yar dhegeyso walaal.
Haynade.
Daamaha Hargeysa Kulmiye ayaa ugu cod badan marka adoo soo koobaya.
Daamaha Hargeysa, inaad Hargeysa horta maasha Allah waa la wada degan yahay.
Waa la wada degan tahay.
Ha, waa la wada degan yahay. Anigu markaan eego overall, markaan percentage-ka eego, maanta dadka Kulmiye u foodaya maaha qabiil. Anigu qabiilkii waxa kama dadka doonaya inay Muuse Biixi iyo Kulmiye soo saaraan waxa weeyaan hadda at least 70% kama yara, waayo waxaad arkaysaa Horseed, waxaad arkaysaa waxa weeyaan waxay ahayd dee Kulmiyaa jooga, waxaa jooga UCID baa isaguna sheerkiisa qaadanaya. Waxa weeyaan dee dad badan waad aragtaa. Wadani markaad aragto percentage waxba kama aha. Dee Maxamuud Xaashina meesha kale wuu isku soo diiqay, laakiin markii horeba kii aynu u foodnay
Hadalka muhiimadda ka leeyahay daamiin maa dul marin baan filayaa. Gacan Libaax iyo Gacan Libaax ayaa ugu badan Kulmiye iyo Wadani.
Gacan markaad aragto, anigu Gacan Libaax waxa weeyaan waxaan sidaa waa Kulmiye. Anigu Gacan Libaax waxaan sidaa 100% waa Kulmiye.
Waan gartay. Ugu dambeyn su'aal, dad badan baa halkaa tuman, su'aal baan ku weydiinayaa: natiijada haddii doorashada layna ka hela, saad aragta?
Haddii laynaga helo, dee inaadan waa Somaliland. Anigu doorashadiiyan waxaa iga daran anigu Somaliland inuu qarankan Somaliland dadkii usoo dhintay agoomihii inay ku raaxaystaan oo ay noqdaan dad wax ka qabsada oo lagu tixgeliyo oo magac ku leh ayaan anigu doonayaa. Anigu shaqana ka dooni maaya, kana ka dooni maaya. Somaliland waxaan ugu dagaalamaya dadkii usoo dhibaatooday inay maanta hoostooda ku raaxaystaan.
Okay, ugu dambeyn su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa: dad baa waxay soo qorayaan gabadhu waa reer Hargeysa maaha, waa qurba jooge. Qurba joog baa ta?
Inaadeer qurbajoog, anigu reer Burcaan ahay. Anigu in fact reer Burcaan ahay. Waxaan ahay gabadh Habar Jeclaa baan ahay. Marka dad baa kolleyba iska cabaadayo dadka qaaran kaga cabaadiyaa joogay sidaada. Waxba maahan, na soo dabagala. Aad baan inaadeera kuu salaamaya, salaan gobeed.
Haye walaal, walaal, salaam.
Asalaamu calaykum.
Inoo garaaca live-ka, inoo garaaca, iyaan live-ka laga xidhin. Live-kan haddii maalmaha dhaweyba waa layga xidhay, iyadoo saa dad badan u tumayin meesha baa layga xidhay. Shaashadda garaaca, qaybnaha share garayso, qaybna live-ka hay qarxiso. Waxaan u baahanahay reer Wadani baan u baahanahay. Kulmiya halkan dhooban yihiin, Kulmiya igu yarkaada, iga raalli hada Kulmiyo. Gabadhana malaa reer Wadani waliba waan soo dhaweynaynaa gabadhaas, waa reer Wadani, waa originaalki. Goosha Gaashaamo, inaad og salaamaya. Halo.
Waan dhowahay. Barnaamijkaaga muxuu ka socday?
Inaadan ima maqlisid miyaa?
Maqlaya maya, adigu ma maqlisid?
Waan ku maqlayaa. Barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay, marka koobaad halkaa joogtaa?
Hargeysa.
Xisbiga taageersanta?
Wadani.
Codkana sare u qaad.
Wadani, Wadani.
Doorashadan aan kula kaftame, su-aal baan dadka weydiinaya, ku weydiinayaa: haddii doorashada lagaa helo, saad yeeli?
Dee kii helaaba waa ninka iyaga soo maaha, dee waa reer Somaliland yahay un soo maaha.
Waan garta.
Kii helaaba waa kaayagii.
Okay, natiijada doorashada rajo intee laga qabtaa inuu Wadani guuleysanayo?
Wallaahi ninna ma rajo xumaan, rajo fiican baan qabaa insha Allah. Ta Ilaahayna waa meel.
Ta Ilaahayna waa meel. Waa hadal wanaagsan baad ku hashay. Horta gabadh aad wanaagsan baa tahay, hadalkaaga waa wacan yahay. Dad baa jira caadifadooda ka hadle. Su-aal baan ku weydiinaya aniga kugu saabsan, aniga igu saabsan. Dadka qaar baa igu leeyahay Kulmiye markaad taageersan tahay reer baad neceb tahay. Arrintaas soo aragtaa?
Wallaahi anigu horta waan ku taageeri jiray, xitaa carruurtaydu waxay idhahdaa, "Hooy, ninkii shaarbahala maxaad ka daawata?" Waxay idhaha waan jecelahayo, waa nin taageero qadiyadda Somaliland ku weyn tahay oo markaad difaaci jirtay yacni wadanka dee Hargeysa marka Somaliland marka difaaci jirtaan is haysanay cadowga, aad baan ku taageeri jiray baraha bulshada. Adiga mooy cid kale kaamaan daawan jirin.
Maantana ma taageeraysid?
Xanaaqaayo waan iskaa dhaafiya.
Su'aal yar baan ku weydiinaya walaalo. Waa caadi wallahi. Me waxaan jecelahay dadka maaragtay dee bilaa caadifada baan jecelahay waxa weydiiyey. Adigu tusaale ahaan Wadani baa taageertaa, Habar Awal miyaad necabta?
Ma ima necbi.
Okay, dee aniguna Garxajis ma necbi, laakiinse waxaad adigu ka aragtay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse ka arkay. Marka aniga maxaad taageerada maxaad igala noqotay?
Raacda madaheeda nin qaran baad ahayd inaad halkii noo fadhidaaba heedad noo difaacdo ciidanka iyo waxaan ku iyo qadiyada Somaliland.
Waayo, su'aal kalaan ku hadal kalaan ku odhanaya, taa ka jawaabaya. Suldaanka guud waa kuma?
Waa Garxaajis.
Soo Suldaan Daawud ma? Haddii cidi dhex noqonayso, suldaanka guud baa noqonaya, ayaa dhex noqon lahaa oo Waddani muu taageereen. Anu maxil baan inii hayaa, anuu muwaadin baan ahay miskiina oo baraha bulshada dalka ka difaaca. Adna aadan aad og tahay qarannimada Somaliland inay ku sunta tahay ayaa Kulmiye taageertay. Ya maanta marka Wadani soo baxo, bal qiyaas, ma waxaan kula arkaa macadow baan macadow inuu soo baxaan u arkaa? Maydow ma arko. Waan taageerayaa. Haddii dagaal dhacay waan isku garab taagayaa. Waa saddex xisbi, waa saddex nin, waa saddex nin oo reer Isxaaq weliba.
Waa saadaan baan ku leeyahay, waan hanaynaa maanta haddii
Haddii eeg doorashooyinka iyo codaynta hadday cidi dhex noqonayso, suldaankeedna guud baa noqon lahaa, suldaanka guud. Ilaa suldaanka cida gala maaha, suldaanka Garxisna maahe.
Waa run oo madax meel laga sarreysa aan lahayn dee.
Haa, markaa walaashay ay taageerada haygala noqonin iyo ku cawriyin intaasuna iga kaftay.
Ay, walaal, wallahi waan ku taageeraa, laakiin markaad yacni dee aad waxaan ku iri dee aad xamaasadaysantaad Kulmiyo waxaan ku iri u raxleeda de markaas ana xamaasadu iqaada idhahda isdhaafi war idaad.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Maalin kaliya anoo Garxajis caayaya, wax ka sheegaya, waan difaacaa, miyaad aragta?
May walaal, may, ma arag.
Meel yar baan kaa tusay walaalo. Bakeele waa taqaanaa soo maha? Waa wariye soo maha?
Waa run.
Dagaal baa ka dhacay Ceergaabo. Harti iyo Muse Ismaaciil baa islaayey.
Waa run.
Awood wuxuu u yeelan waayey inuu yidhaahdo Harti wuu khaldan yahay. Hadda isagoo Somaliland wax ka sheegi jiray inuu reerkiisa Garxaajis inuu taageero awood wuu yeelan waayey. Aniguna reer tolkay waan taageero, magaca Isaaqnimaan ku taageero marka Somaliland laga tago ya.
Run marka la anigu ninkaa waaba necebahayba, laakiin adiga yacni dee san markii hore kuu taageeri jiray, wallaahi haddaan ku idhaahdo xilligan qabsado san u wado waxaan ku marka aad ka baxdo baan ka bixi jiray, aniguna saan kuu taageeri jiray. Iminkana wallahi waan ku taageeray, laakiin waa iska xamaasada iyo de magaalada iska xamaasadaysane nagu qaado.
Qiimahaad agtayda ku leedahay darteed baan intaad dad kale 2 daqiiqa xitaa siinay. Aad baan horta follow backna waa ku odhanaya inaad waa ku salaamaya, fulo ku salaamaya, guuleysan adeer. Haye haye, salaamu calaykum. Wallaahi wallaahi waan dhaaranayaa, wallaahi waan dhaaranayaa, reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo aan necebay wallaahi ma jiro. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Cabdiraxmaan Ciro waa qolama marka Habar Yoonis laga tago, waa nin Muse Cabdallah soo maaha? Carruur aan abturubow ahay, walaashay dhashay, walaasha oo Hargeysa degan waa Muse Cabdalle. Ya reer dee reer miyaan soo hadal qaadi karayaaba? Haddaan Cabdiraxmaan Ciro idhaahda wuu seexdaa ama waa la jiidayaa idhaahdo, dee reerkii baa la jiidayaa ma odhan, reer ma caayin, ma aflagaada. Imika tusaale ahaan Muuse waxaa tiri Muuse Juudaan baa tiri, Muuse Handaraab baa tiri, Muuse Aftaag baa tiri. Dee Habar Awal maad caayin. Ninka Habar Awale Muuse kaa xigsadaa waa doqon ama Sacad Muuse ama reer Sabtana ahaadee. Muusena madaxweyne uma aha Habar Awal oo keliya, Somaliland oo madaxweyne u yahay. Muuse maalintuu dee xilka qabtay ayuu cay soo doontay iyo dee in dee wuxuu ku qaldaya la sheego. Waa may garat ya taasaan ka odhanayaa. Reer Wadani baan soo qabtay soo maaha? Yaan kala soo qabtaa. Ha, waa isku xigayaan. Ab ab ab, nin culus baa halkaa iga muuqanaya, Cali Mahdi Jibriil, inaad soo dhow nin culus.
Reer ustaad, waa ku salaamay, iska waran?
Waan kuu sara taaganaynaa wallahi, waan wacnaynaa, soo dhow.
Adig iyo asxaabtaadabaad baan idiin salaamayaa, waad iska nabad qabtaa?
Wallaahi waa 100%. Dadki de waxay leeyihiin Kulmiye haddaad taageertay reer baad necabta.
Horta aa ku warrame and doorashooyinkan iyo waxaan ilaa 2012-kii baan kasoo shaqaynayo, goobjoog usoo ahaa.
Waan gartay.
Haddaad maanta aragtidaada aad bedesho, maaragtay, aad tusaale ahaan ay kuula muuqato maanta in wadani wadanka ku wanaagsan yahayna, qolada Kulmiya ku odhanaysa reerka iyagaad necebta.
Waan gartay.
Marka aragtidana maarata reerka ayagaa neceb tahay, waxaas waa wax uun qofka la doonayo aragtidiisa in lagaga weeciyo dee maaragtay oo qofku meeshuu u socday iyo aragtidaadii. Marka Anigu dee si aqoon fiicanna waynu isku leenahay uun ujeedadaada iyo yoolkaagana waan aqaanaayo, waxaad ka eegtaa uun waxaad is leedahay Somaliland xageebaa u fiican.
Waan gartay.
Marka aragtidaada ah Somaliland xageebaa u fiican uun ku taagnow, ciddaad u aragto Somaliland inay u fiican tahay wado, cidda ku tiraahdo waadna neceb tahay ama reer baad neceb tahay ama waxbaad neceb tahay, waxaa lama dhegeysto.
Waan gartay.
Waxaa haddaad dhegeysato adaa ku dawaqaya, waayo flowerska waa la hogaamiyaa ee qofka public figureka isagaa hogaamiya bulshada, laakiin qofka hadday bulshadiisu hogaamiso wuu fashilmaa. Marka adigu bulshadaada hogaami, daawadayaashaada hogaami, farta ugu fiiq meesha Somaliland u dana, farta ugu fiiq. Taa dembi beri baa waxaa dhacday qoladeeda wariyaashaaba Hargeysa waxaa nagula kulmay Sheekh Dirir. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Sheikh, haddaan arko weriyaanahay wax saxan iyo wax khaldan dhex ma u noqonayaa?" Mayuu igu yidhi.
Waan gartay.
Waxa saxan baad dadka u sheegaysaa. Marka adiga aragtidaada adoon dhinacna u garbinayn, wixii saxan unbaad dee ummadda u sheegaysaa. Runtii kala qaybsanaantan yaree gudahan iyo waxana dee wiigaas unbaa ka hadhay ee howlka culus baa hadhowna inoo taalo, tii qarankii iyo dalkii iyo wixii oo dhan baa yaala. Waxaan is dhamaanay. Loolanka iyo xafiiltankuna waa intaa uun kaambeynkuune. Waxaa laga yaabaa qofaad maanta haddaad aragti ka soo hadasho, qof aragtidaas diidan oo kumaagaya baa berri toole haddaad wuxuu jecel yahay ama aragti uu yar qabo wax u dhow aad ka hadashana ku ammaanaya. Marka dadkeenu iyaga iska noocaasa waa, hadduu qofkaasi arko waxaad jeceshahay inaad ka hadlayso wuu ku ammaanaya, hadduu arko inaad qofkaasi waxaanad jeclayn ka hadla wuxuu ku odhanayaa waadna neceb tahayba. Marka waxa uu dhig looma dhigo dee, si fiican oo ku garanayaa nin ummadiisa iyo dalkiisa halgan iyo heegan ugu jiraa tahay. Waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ha ruxmin, ha ruxmin.
Mar ruxmaye. Waxaan u sheegayaa dadkeena dhegeysanaya, habeen dambe ani iyo Cali Mahdi barnaamij dooda oo doorashada ku saabsan ayaan insha Allah usoo gelayna haddii Ilaahay ka dhigo. Akoonkana isagaa leh, 400 follow gareeya.
Dabcan barnaamijkaa uu Daakir inoo sheegay, horta dadku Daakir ma ku yaqaanaan mise waridaadun bay ku yaqaanaan?
Ma yaqaanaan, waa left baan ka qaatay.
Okay, waridaadkooda baa kugu yeedhayaa. Dabcan habeen dambe waxaan isku dayeynaa bal eg, waxaan u fahmayaa iminka natiijada doorashada qaabkan iminka loo wado iyo aragtiyaha miid falanqayno siyaasaddii waddankeena, tii xisbiyada, tirada codadka ee gobolada yaala, sida loogu kala badan yahay, waxa la kala filan karayo, waxaas oo dhan insha Allah habeen dambe markay u tahay 10-ada habeennimaan filayaa waqtiga Africa. Aniga waxay ii noqonaysaa duhur, adigana waqti gaar oo kale ku noqonaysaa. Dee insha Allah adiyo asxaabtaadaba khayr baan u rajaynaya.
Intaana degeysug, waxaan habeen dambe sidaa uu nii sheegay codadka iyo natiijooyinka iyo deegaanada dhul sida dee loogu kala cad badan yahay meelaha Hargeysa kale. Aduu de natiijada guud baan ka hadlaynaa, dood ku saabsan natiijada saddex xisbi qaran. Waxaan iga codsanaya 400 follow gareeya saad arrinta habeen dambe ula socotaan. Laba live baan soo wada gelinaa, soo wada fiirsanayna insha Allah ya.
Maanta Daakir waxaan daawanayey, waxaan maanta daawaday dhalinyaro ka doodeysa codadka gobolada yaala.
Waan garta.
Ayaan maanta live ka daawadayay. Marka aragtida ay bixinayaan iyo xisaabaha isku dhufdhufanayaan iyo waxay ka sheekeynayaan, absolutely waa wax khalad ah oo aan wadankiina ka jirin iyo codadan oolinba dee. Waxaa la iska odhanayaa Burco 300,000 ee codayaal maba garanayo Burco wax yaala, sida codadka loo kala leeyahay ma gar. Waxay iska odhanayeen 100,000 ee Sanaag, waxaa la iska odhanayaa 80,000 ee Kulmiya isdheera. Waxaasoo dhan xisaabaha doorashooyinka marka loo eegayo iminka xalay oo kale intii la socotay doorashadii dalka Maraykanka oo kale, saadaasha iminka raayul caamkii Maraykanka ee jiray 3dii bilood ee ugu dambeysay kaambeynka doorashadu socday, waxaa loo saadaalinayay inay guuleysan doonto Kamala.
Waan garta.
Waxa la lahaa oo Trump toddobada gobol ee codkoodu guurguuraan ee lagu kala baxo, waxay lahaayeen Trump midh ma ka heli doonaa? Xalayna wixiiba wuu dareersaday.
Wuu dareersaday.
Dabcan dadka waaqiciga ee dee xaqiiqooyinka iyo waxaas ogabaad. Marka habeen dambe insha Allah waxaan samaynaynaa Bal codka waddankeenna yaala inta ka codayn karta, xataa waxaa jira deegaamo dhan oo dagaaladii dee saameeyeen.
Waar anuga.
Iminka Hargeysa oo kale dadku ma oga, saddexda gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, marka laysku daro waxaa ka cod badan codka yaala gobolka Maroodi Jeex oo keliya.
Ma fahamsanadii.
Absolutely. Marka insha Allah wax badan baynu kala hadli doonaa.
Weliba gobolada bariga dee waxay intaan kaarka qaadama badanba ya.
Dee dadkeenna waxa horta adduunkoo dhan waxaa la yidhaahdaa 30% ayaa qaata kaadharka, magaalo kasta, wadan kasta, 30% weeye. Hadhow toolana tirada diiwaan gashan waxaa codeeya 70%. Meesha 100,000 oo cod yaalay waxaa ka codayn kara uun 70,000 iyo wax ka yar. Iminka Somaliland doorashadii ugu badnayd ee ay dadka diiwaan gashan codeeyaan waxay ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee 2021-kii. Tiradii dadkii diiwaan gashanaa waxaa codeeyey 65%. Waa tiradii ugu badnayd. 2017kii waxaa codeeyey 800,000 kuna diiwaan gashanayd, waxaa codeeyey 60%. Marka dadku waxay u baahan yihiin bulshadeenu is eg hadhow toole saane muran badan, sidanay ahayd, sidanay ahayd, waxbaa israacraacun. Waa inay fahmaanuun natiijooyinka inay ku imanayaan tirada dadka diiwaan gashan oo lagu dhuftay inta deegaanka gobolka ka codayn kara, muxuu Kulmiye ka heli karaa, muxuu Wadani ka heli karaa, sidee bay aragtidu noqon kartaa, maxaa Kulmiye ka go'i karaa, maxaa Wadani u biiri karaa, waxaasoo dhan insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Me waa saad sheegteen, waa saad sheegtay wey. Insha Allah habeentii leefkaasaan soo gelaynaa, natiijooyinkaasaan ka hadlaynaa, natiijadaanu ka hadlaynaa beenta lagu akhriyay kaa saartay. Iminka dee siyaasigu dadka taageersan run ma sheegaya de ya.
Iminka waxyaabaha labadeenuba dee laba ninoo reer bariyaynu nahay oo barigii Somaliland ka soo jeeda, waxyaabahan dadka fahansaneen waxaa ka mid ah 70% dadka doorashadan codaynaya galbeed buu yaala.
Waka wanuga.
Codka Somaliland diiwaan gashan 70% gobolada galbeedka yaala. Marka dadka bariga aynu ka soo jeedno ma diiwaan gashana. Isdiiwaangelinta iyadoo wadankeenu marka horeba aada u hooseeya, Somaliland 5 milyan baa ku nool iyo ka badan, laakiin inta sanadkii dhoweyd ay UN tu diiwaan gelisay, madaxweynuhuna ku dhawaaqay, 6 milyan bay ahayd. Gebigeedaba waxaa ka codeeyey 6-daa milyan, gebigeedaba waxaa ka codeeyey, waxa iska diiwaan geliyey milyan iyo 200. Waxay ku tusaysaa gaabka ay ku jirto dadka iminka gobolka Sanaag oo dhan. Magaaladii aan kasoo jeeday Cerigaabo, ee aan kasoo jeeday Cerigaabo, waxa ku nool dee qowmiyado kala duwan, xataa qabiilooyin way dhaafeen. Carab baa ku nool, 12 beelood iyo qowmiyadaba waa ku nool. Waxa ka badan dadka iska diiwaan geliyey Gebile.
War wanuge qaar baa dadka qaar baan fahamsanayn taa oo la moodaya inaad
Micnaheedu maaha Gebile baa Cerigaabo ka dad badan, kama dad badnaan karto, laakiin dadka isdiiwaan geliyey. Iminka dhulka gobolka Sanaag waa waxa weeye waa 38% dhulka Somaliland.
Wanuga.
38% waa dhul aad u kala fog, goobihiisuna aad bay u yar yihiin. Micnaha goobaha laga codeeya aad bay u yar yihiin. Dabeedna waxaa laga yaabaa 90 kilomitir oo isku weera in hal goobi taallo. Qofka reer miyiga haddaan lasoo rarin oo lasoo qaadin, aad bay u adag tahay 90 kilomitir intuu lugeeyo.
Qof baa wuxuu soo qoray, mataqaanaa, waryaha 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 naga celi, waa gabadh jiitar, waxay moodaysaa reer caayis moodaysaa.
Wallaahi may walaalo.
Sanaag bay malaa ka caqaaqday, ku soco hay.
Horta anigu dadku daakir waxyaabahan aad u fahminin. Anigu beesha aan ka soo jeedno ama Isaaq reerka la yidhaahdo, marka aan ahay ee aan aabbahay ku abtirsado keliyaanba soo galaaba. Xataa maga anigu dhinac kasta waxaan u ahay Harti. Haddana ma dhahanama waad nacaayaysaa. Qof beelaan ka soo jeeday suu odhan karaa waad nacaayaysaa ama waad naga soo horjeedaa?
Waa khalad.
Iminka tusaale haa, iminka anigu gebigaygaba Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Majeerteen dhinacba uma dhaafaba. Isaaqba markaan hun baanba soo galaaba. Marka wadankeennan iyo dadkiisa, bulshadeenna dee wayn jahaynaynaa. Qofka ku yidhaahda waadna neceb tahay, waxba maaha, waa iska dadkeenna, anigu u dulqaataa ka yidhahda. Laakiin absolutely waxa Ilaahay nagu ogyahay inaanan cid necbayn maanta Somaliland. Yeah. Maanta Somaliland waxaan ku qiimaynaynaa marxalado badan baa horyaala Somaliland, ama dal jira oo dunida ka mid noqda oo dee dowladnimadiisu shaqeeyuu noqonayaa.
Ama wuxuu noqonayaa sida dadka qaar doonayaan dee. Marka Inagu waxaynu ku dadaalaynaa dalkeennu inuu noqdo dal jira, cod lagu kala baxo, doorasho lagu kala baxo, horumar gaadha, adduunyada wax la qaybsada.
Sidii doonaya.
Anigu waxaan ahaa dadkan aadka u socodka badnaynoo maan safri jirin.
Waan gartay.
Sanadka markaan wadanka ka guuray, waxyaabo badan baa dee nolosha iiga ifay, laakiin markaan arko wax qurux badanaan halkan ku arko, waxaan ka fekeraa siday wadankeenii waxaas uga suurtageli lahaa. Iminka waxyaabahan aad isku weydiiyo kale waxaa ka mid ah dadka qurba joogta. Waxaa jira dad 30 30 sannadood dadkan qurbaha joogay, wadankiibay tagaan, xilal bay ka qabtaan, wixii ay horumar sida dal loo horumariyo iyo aqoon iyo wadankii ay ka yimaadeen ka jiray kulama noqdaan dadkii, kuwii wadanka joogaaba ka aqoon badan baad bays odhanaysaabo dhaamaba.
Waar beenama waxa.
Absolutely. Marka reer Somaliland oo walaalayaal, waa idin wada jecelnahay, cid aan necebnahay ma jirno. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, muhiimaddu muhiim maaha. Iminka aniyo Daakirkaa is hor fadhinaa, wax walba kuma midoobi karno, laakiin waxaa muhiima inaanan wax walba ku kala qaybsanaan, waxyaabaha qaar ku midoon. Qofka waxaa laga yaabaa inaana ninka dee Boorama ka soo jeeda iyo anigoo Sanaa ka soo jeeda gobolnimo nama midaynayso. Ka Burco ka soo jeeda iyo anigoo Sanaa ka soo jeeda gobolnimo nama midaynayso. Anoo Bari ka soo jeeda iyo ka Galbeed ka soo jeeda gobolnimo nama midaynayso. Laakiin wax ka weyn oo na midayn karaa jira oo ah Somalilandnimo iyo Wixii wadanka la wada dhistay.
Iyo calanka.
Absolutely. Okay, mid kalena dee qofka odhanaya qabiil baa qof neceb yahayo, adigu warkaa dadka maad jeceshahay. Iminka anigu kuma khasbi karo qabiilka aan ahay iyo afkaarta ta ay aaminsan yihiin dadka kale. Qofka aan qabiilkaygu wuxuu rabo rabin wuu neceb yahay ma odhan karo, waa ceeb. Micnaha waxyaabaha wacyi ahaan dadkeenuna aad u hooseeyaan ku tusaysa. Marka reer Somaliland waa idin wada jecelnahay, wallay naga tahay, nama kala xigtaan, idinma kala necbin. Laakiin mararka qaar haddaan wax u aragno isnaano labadan wax kana wadanka yar dhaama, dee farta waad ku yara fiiqi kartaa. Fartanaa idin yara wanaagsan.
Mid yar baan ku darsanayaa. Anagu Habara Waliya Garxajis kala dooran mayne, Muuse iyo Ciran kala dooranay. Labada nina meesha nooga muuqanaya maaragta.
Iyo kooxaha ay wataan.
Ha, may garat. Marka waa intaasuna fahmow reer meesha u joognay ya.
Absolutely. Iminka hal qodob iminka haddaad baan habeen dhow waxaan isweydiinaya, qof kasta oo arrimaha qarannimada u dhaqdhaqaaqa, qof kasta oo iminka qurba joogtu ha ugu badnaato dadka, qof kastoo arrimaha qaranka Somaliland u dhaqdhaqaaqa, bal u fiirso, wuxuu u yara janjeeraa xagga Muuse Biixi. Qof kasta oo arrin qaran u dhaqdhaqaaqaya.
Adna Aadan baa ka kowa.
Adna weyn, yes, Adna Aadan baa weyn. Cid kasta isku gee, qof kasta oo Somaliland darnimadiisu tahay halka ugu sarreysa oo qabiil ka koray, wuxuu markaad saddexda musharax ka waraysato wuxuu ku odhanayaa kaasuu yara janjeeraa. Marka waxaa dad qof waxba isweydiin karaa, iminka aniga iyo Daakir oo isku reera, reernimo ismay kaaya barin, waxa iskaaya bartay arrimo qarannimo ka wada shaqayn baa iskaaya bartay. Okay, arrimo qarannimo still doorashada ururada isku aragti baanu ka nahay, ta xisbiyada isku aragti baanu ka nahay, haddana ma tashano. Marka ilma adeeraya reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa horta reer Somaliland waa idin jecelnahay. Absolutely, wallahi waa idin jecelnahay. Beel, wallahi waa idin jecelnahay. Beel.